Waxaa waaye waa ku aaminay. Waxaa waaye qof hadduu muslim yahay, Ramadaan yahay, waa dhaarana hadduu yiraahday, runa laguma dhaarto, beena mataqaana laguma dhaarto. Soo marka dhaartana wax fudud ma ahan. You understand, guys?
Sax.
Dhaarta mataqaana idinka waa sayirsanaysaan, waa yareysanaysaan. Soo marka dhaarta is not easy. Lamida igu daran af dheer dad wax ii soo qorayaan dhaari. Salmaca soo dhowow, hay ma dhaaranaysaa baayo?
Maxaa dhaarta keena anoo ujeed inaaba runta ka hadli karo?
Okay, ku soco. May hal mar noo dhaaro, wallahi wabillahi oo tala, wax kastoo aa sheegaya waa run igu dheh.
Teeda kaleeto tuug tuuga iisoo qorosiin ilaa hadda idinka leebo ala Soomaalida idinka waxaad ogeyn, you don't know, guys, inaa
Waa ka jaahilsaanaynaa, don't worry. Waa ka beerlada soo dhawow, Salmacawa soo dhawow, suldaamada soo dhawaada. Kutaab jaamac ne mataqaana ma u mari kartaa wax kastoo aan kuu diinin inay xaqiiq yihiin?
Hay. Ha.
Dhaaro saddex magac Ilaahay mar.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Koobkayga shaax xataa u soo qaata maanta. Shaax mahaya waa waxaa waaye Chineska baxlay cabaan ti ki ki Allah mataqaanaa ti ki ki. Okay, waxaa dhacday Queen of Libax soo dhawo Kazan. Waxaa dhacday Queen of Ajuran. Horta xanuunka kugu dhacay wax la iska keeni karo ama qof bilaadan iska keeni kara ma ahan. Waa wax bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhan ee mataqaana ay wada ogaayeen, sax? Okay, xanuunka kugu
Dada isdoqominooyin, doqon iska dhigooyin oo like they're not thinking.
Okay, marka Okay, marka xanuunka kugu dhacay bulshada falcelinta ugu badan hadda ay ka bixinayaan waxay leeyihiin waa jiliin. Okay, xanuunkaas kugu dhacay ma run buu ahaay oo wax adiga dar Ilaahay kugu dhacay mise adiga wax ku doonaysu ahaa?
Ani horta haddaa wax dooni lahaa, anoo caafimaad qabaa wax dooni lahaa, ma fahanti?
Sax.
Alxamdulilah, horta xanuunkana wax xanuun la dhaho horta wax laisku digto maaha, because xanuunka waa wax Ilaahay qoro, Ilaahay keeno.
Sax. Guys, shaashada malinka gaarsiiya, shaashada garaaca, guys, shaashada, shaashada, shaashada. Codkeeda aad uma maqla, codkuu ku dhegdhegaya shaashada malinka caadiga ahayd. No, Salma Cawad, shaashada ku nasta, guys. Codkeeda ma maqli. Aniga waxaan rabaa warkii meesha ka jiro, waxyaala aadan filayna meesha ka no waa ka imaan karo, period ay noqon kartaa warka, wax qarxuu noqon kara. Qabshaxsado iga tag orod, quba kugu dhacday, ma fahantay? Soo marka guys, shaashada iyo istaagin intuu barnaamijka soco, shaashada iyo istaagin. Okay, kuna fajuraan ku soco.
Horta xanuunku waa waxa Ilaahay keenay, Ilaahay qoray. Wax kastoo nagu dhacayana maanta waa wax Ilaahay noo qoray, alxamdulilah. Laakiinse xanuun ay haynin horta kuma qaraabanayay, anigoo ujeedo inaa like wado kaloo badan aan ku qaraaban karo.
Sax.
Yaa niman badanaan kasaaya, we are friends, travelyaal ah. Waxaa kasaaya gabar caan baa ahay, TikTok game baa dhigsan karayaa, wax kastaa samaysan karaa haddaa lacag u baahanahay.
Sax.
Taada kale markaa caafimaadka qabo waayo u dhihi waayo waa xanuunsanahay, lacag ii aruuriya? No, because waa ogahay lixdeeda lixaad way ii dhamaystiran tahay, waa kici karaa, waa ordi karaa. Laakiin marka maalintaa xanuunsado oo kici waaye oo like Ilaahay xanuun ii keenay oo 4 bilood ah aniga sariir u jiifay, in liigu digto oo dad qaar dhahaan xanuunka been u ahaa, walaahi aada horta ugu gubtay. Bil Ramadaana lagu jira, qofkii intaas dhahan aakhiri adduun horta ma cafinin.
Sax.
Aniga haddaa xanuunkayga been haysaan, evidence iyo wax walbaa haystaa, xataa sawiro iyo video iyo ICU, xitaa aniga naagta gasho ahay 2 weeks ICU aniga ku jira, alxamdulilah.
Sax.
Nolosha geerida iyo waxaa u dhexeeya, walaahi bilaa geeri nololaa u dhexeeya, ma fahan?
Sax.
Ani hadda waxaa taaganaya wax kasta ilaha, walaahi bilaahi, xataa hooyaday macaan maxaa ka jeclaa waxbo, xataa haddaa soo caysaan wallahi ma idin soo jawaabayo. Laakiin maalintaa xanuunkayga ka hadashaan oo tiraahdaan aamiis saan waaye oo been iga sheegtaan maaho, magac Ilaahaan ku dheersay, aakhiri adduun inaanan qofkaas caafinayna balan ku qaada. Qof walbana markiisa wuu xanuunsani, iga horeey waa kaa dambeyni, waa sheekada moogta.
Sax.
So waa kaas, su-aasha waa sii wadan kartaa.
Okay, abti, halkaas waa fahanay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalinkaa xanuunsatay. Aniga waxaan rabaa, ma rabo Waxyaala qaar mataqaanaa maalaacna ku ana waxaan rabaa pointiyada saxda ee meesha ka jira, waaqica jira, inaan ku weydiiyo. Maalinkaa xanuunsatay, intaa isbitaalka ku jirtay, lacag TikTok waxaa laga aruuriyay, I think, mataqaanaa hamar waxay soo qortaa mataqaanaa niyo Qalanjo Soomaaliya, lacagta la aruuriyay meeqa coins ee mataqaanaa coinska meeqa eed? Qalanjo, ii soo qor. 3 million or 2 million? Ya Qalanjo, ii soo qor, 2 million or 3 million? Yeah, idinka suga. Okay, 15,800. Okay, I think waa 3 million, sax? No, waa 3 million.
Sax waaye.
Waa 3 million. Halkaas ii dhig. Waxaa jiray nin ay yidhaahdaan Nuur Abkow
Sax.
oo aniga aan aqaano, shakhsiyadiisa aan aqaano, ma rabo inaan korkaada ku maago, maadaama gabar tahay, laakiin shakhsi ahaan mataqaanaa caddeemana asagana waan ku hayaa, waxyaalo badanna waan ka hayaa, arrimo badan oo dad badan ay dhex mareen ama lacago badan oo luunsaday dadkii iyo faamilada waa hayaa. Waan la xiriiray, xataa codkii mataqaanaa, xataa codkiisa waan duubay, waan la hadlay oo gabdhaha ila soo hadleen iyo niman. Waxaan ku yidhi, in adeer lacagaa qaadatay, lacagtan waa inaa bixisaa. Wuxuu yidhi, saaxiib, ii qabo muddo bil ah. Muddo bil lacagaan u qabtay. Waxaan ku yidhi, lacagta muddo bil dadkaas ugu celi. Ilaa haddana muu celin. Anigana mataqaanaa lambarkay kama qabto. So marka taas kiis kaloo gooniya noqonaysaa, laakiin waxaan rabaa adiga taada xaqaaga maqan ee mataqaanaa la lunsaday inaa bulshada u caddeeyo. Aniga nin dhalinyara ahay, runtana kama gabado. You understand, guys?
Sax.
Aniga dadku waxay ii jecel yihiin waxaa waaye runtaan sheegaa. Wallahi wabillah oo tala ani been inaan sheego wax faa'iido ugu jirta ma lahan. Okay, aa usoo noqona barnaamijkeeda. Lacagta TikTok marka lagaga xiraya 3da milyan, TikToka mee ku hartay oo mataqaanaa lacag maa ka saaratay mise still TikTok ku jirtaa?
Maya, shilin kama saaranin. Shilin maxaa ugu yar kama saaranin.
Okay, akoonka yaa kaa xiray?
Accountka like qof ma iga xirin. I don't know, like saa u joogay suuqa Islii marayay, TikToka waxaa dhahay iska gal. So marka wuxuu ii soo qoray wax oo log out camal miya, waa taabtay, accountka hawadu ka baxay. So emailkaygana koodyaal badan aa igu soo dhacay oo lidhahaayo like markuu email kugu xiran yahay waxaas waxaa lagu dhahaa adi qof hadduu rabo xitaa inuu wax kaa samaysto camal koodaa kuu soo dhacayo. So koodhada ii soo dhaceen, anig waxaas dhamaba fiirininbo, laakiinse waxaa arkay inuu hawada iga baxay bo. Ani laakiin ma isticmaali kari TikTok hadda hadaa search gareeyo waa arkaa TikTokiga caadi, laakiin ani ma geli kari.
Okay, bulshada Soomaaliyeedna markhaatiyaan gashanaya. Sheekadan bulshada ma dhex taallo, sheekada ani adin dhex taalla hadda inaa kasoo qaad. Akoonkaada within 2 days ay siinaysaa ama ilaa 3 beri. Akoonkaada anaa soo celinayo. Lacagta ku jirtay haddii aan ka waayo, qaladkaada ma qaadanaysaa? Screenshot maan ka qaadaya?
Diyaar waa, laakiin ani inaan ka baxsan inaa ogahe. Ani inaan
Okay, waa fiirinayaa transactionka, waa fiirinayaa lacagihii ugu dambeeyey, xilligiini waa lagala baxay, xilligii laga saaray, kulli waa arkayaa. Don't worry. You understand?
Diyaar waaye,
Hadduu akoonkaada hadduu bind yahay iyo haddii kaleba, haddii aadan guideline-ka shuruudaha TikTok haddaadan jibinin oo mataqaanaa oo lagaa tuuray, so waa soo celin karaa. Waxaa waaye, don't worry. Haddii lacagtaas xilligii adiga wax kugu dhaceen, warqadahaada caafimaadka waa hayaa, mataqaanaa warqadahaadi mataqaanaa
Waa kana TikTokayga ma
Okay, I know. Ha, waa ogahay, waa ogahay, waa arkay.
Ani video ugu dambeeya aa dhigtana kanuu ahaa, like waxay bisha waxay ugu dambeysay January taarikh 3 ay ugu dambeysay. Shilina kalama bixin, ani waa u dhaaran karaa, shilin kalama bixin TikToka.
Akoonkaada haddii lagaa jabsaday waa wey oo mataqaanaa wax kasto mataqaanaa uu soo saaraya, mataqaanaa haddii lagaa jabsanin ee lacagtaas kugu jirto aan kuu soo celiynin, halkaasaa ka baxaysaa lacagtaas. $15,820 waaye. Halkaas waxaa la baxaysaa business iyo noloshaada waxaada ku maaraysanaysaa. Aan usoo noqono. So waxaan rabaa inaad runta ii sheegto. Waxaa jirtay lacago waxa lagu aruuriyey cash ah, sida Nuur Abkow muuqaal uu soo duubay. Lacagaha lagu aruuriyey mataqaanaa Samiixa Qaliil waxay ku aruurisay lacago. You understand? Marka lacagaha lagu aruurinayay Samiixii Nuur Abkow mataqaanaa ma isla aruurinayeen mise Nuur Abkow gooni u aruurinaya, Samiixana gooni u aruurinaysay? Taasina kala fahanaa rabaa. Gaas, shaashada garaaca, shaashada garaaca gaas.
Okay, maxaa dhahda horta? Kusoo celi su-aasha.
Lacaga kaash la aruurinayaa jiro lacagaha.
Oo markaa isbitaalka ku jiray, sax.
Nuur Abkow iyo Salmo. Okay, Nuur Abkow iyo Samiixa Qaliila ku aruurinaya, sax? Marka Nuur Abkow iyo Samiixo ma hal meel wax ka wada aruurinayeen, mise Samiixona gooni oo aruurinaysa, Nuur Abkowna gooni oo aruurinaya?
Sax. Ani taas ma sheegi kari because qof isbitaal ku jira ahay, laakiin waxa la ii keena oo walaashay loo ani laima keeni actually, walaashayda meesha joogtay, maadaama ani qof sariir iska saaranahay, ayadaa wixii loo dhiibaa maaha.
Waa sax.
Marka saasay ahayd.
Okay, lacagta ee soo dhiibtay. Okay, waxaan rabaa inaan ogaado, ilaa aniga waa baaray lacagta ee soo dhiibtay abaayo ee khayr Allaha siiye ee Samiixa, lacagta ee soo dhiibtay imise ahayd?
Ah, 350.
Lacagta ee loo soo dhiibay?
Nuur Abko.
Nuur Abkow meequu keenay?
250.
Okay, 250 aa maqan. Okay, 350 loo soo dhiibay, 250 uu keenay. Okay, aniga Samiixa ma ogtahay marka arrinkaa?
Ya Sameexa may, qof u sheega ma lahan.
Saacada maxaa u hadli waysa? Wax boqolaa meeshaas ka maqan.
Ya, cause maxaa hadlaa qofkiina waxaa istaa qof oo like wax kuu qabtay ma fiicin inaad ka daba hadashid because anina.
Bis okay, Samiixa ma kusoo wacdo oo mataqaanaa ma ku tiri 350 niyo lacaga kugu soo dhiibay Nuur Abkow?
Ma Ani way soo wacday, laakiin ani cause mobilka ma qabanaya, qof xanuunsan baa ahay, like walaashayda qabatay.
Right?
Ah, mobilka.
Okay, walaashay la hadashay.
Ha, way soo wacday, waxay dhahay.
Sax. Okay, waxaan rabaa wixii tashwiishka meesha ku jiro, waxaan rabaa inaan fahnaa rabnaa tuugo ninka meesha ku jiro kaabalaadirka inaan fahnaa. We have to understand. Guys, soco. Okay, soco kuna fajuraan.
Walaashay soo wacda, abaay Sameexo, waxay ku dhahda: "Abaay, hee, lacag halahaasaa maanta yacni dad islaameed yacni kaaga soo aruuri oo weliba ku jirto like intii tabartii anigana aan ku darsaday."
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug. Qalanji Soomaali live soo gal isoo qabo abayo. Qalanji Soomaali live soo gal isoo qabo. Qalanji Soomaali live soo gal isoo qabo. No, dadkan su'aalo badanaa. Qalanji Soomaali live soo gal, maadaama ayada qola u furan, ana qola ii furan. Niyo live soo gal. Okay. Samiixa waxay la hadashay abaayo la hadashay.
Ha.
Oo waxay ku tiri 350,000 oo usoo dhiibay.
Ha, oo islaamna ku idin aruuriyey, wixii anigana aan ku darsan karo aan ku darsaday camal, abaayo aan ku caawin karno.
Okay, 350 marka loo soo dhiibay, Nuur Abkow wuxuu keenay lacag gani oo 250,000. Okay, boqolka ku dar markaa tiri, muxuu ku dhahay?
Boqolku ku dar ma dhihin, ee wuxuu dhahay boqolaa idinka dhiman. Boqolku wuxuu dhahay caawa safaraa ahay, waa soo diraaya. Sidii aa noogu dambeysay.
Okay, ma soo dirin?
May.
Qalanja Soomaali, Qalanja Soomaali ka kuna fujira qolkaada ma soo xiri kartaa? Waxay rabtaa Qalanja Soomaali intana soo qabsatay rabtaa, inta ma imaan karnaa? Akiiga ma imaan kartaan kulligiin?
Ha, caadi waaye. Like Live ma iska soo xiraaya?
Yes. Ha, live iska soo xira qolkeyga mo.
Guestiga, okay, hay.
Yeah.